Nabigaan ku salino. Ilaahay kulankeenana kulan khayr qabaha ka yeelo. Mudane Maareeye iyo tiimka kale wakaaladda, horta soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin kulankaad nagala soo qayb gasheen. Dhowr su-aalood baan weydiin lahaa anigu oo ah, mid waxa weeyaan xisaab xilkii aad u gudbiseen xafiiska xisaabiyaha guud oo aan doonayno inaan ogaano. Wakaaladdu waa enterprise, waa public enterprise wax soo saara oo ay tahay inay faa'iido samayso. Sidoo kalena waa meel muddooyinkii ugu dambeeyey development ku socday oo lacag la gelinayay, ama donors ha geliso ama Somaliland ha geliso, oo la doonayo de biyahan la wada gaarsiiyo dadka Hargeysa ku nool. Waxaa halkan ku jira xisaab xidhka mashaariicdii laydinkula shaqeynaya qaarkood. Waxaa isaguna jira mashruuc muddo dheer socday oo KfW ay fangaraynaysay wakaaladda biyaha Hargeysa. Institutional capacity assessmentka markii lagu sameeyey, waxay noqotay institutionada capacity buildingka ugu faraha badan leh la geliyey ee dawliga ah, ee welibana lagu aaminay inay lacago badan oo ajaanib bixinayeen ayadoo maamusho, in house teamna ay joogeen. Mudane Maareye, 2021 oo aan iminka xisaab xidhkiisa halkan u fadhino, faa'iidadii soo gashay wakaaladda biyaha, khasaaray ku jirtay ma faa'iidadii soo saartay? Hadday faa'iido soo saartayna, faa'iidadii intee leeg ayay soo saartay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa jira wakaaladdu waxay tihi 6000 oo mitirku iminka waxay soo saartaa 6000, 18,000 ayay capacity soo saari kartaa. Mashruuca capacity loogu talagalay ballaarinta biyaha Hargeysa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 30,000 oo mitr square per day, from 10,000 in laga qaado to 30,000 meter square, meter cubic inaad soo saari karto a day. Sidoo kale markaa mashruucaasi maqabyooyin baa ku jira mise kuma jiraan? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xagga energy-ga waxaa imika soo saaro, produce gareeya wakaaladda biyaha Hargeysa oo generators isticmaasha. Waxaa jiray barnaamij la doonayay in solar lagu kabo barnaamijka diesel generated fuelka, iyadoo imik deetana la doonayay capacity-ga in la yareeyo 10 to 50% energy-ga ay soo in la yareeyo, sorry, 20% costka energy-ga ka gala Hargeysa Water Agency. Marka nidaamkaas solarkuna halkuu idiin maraya qorshihiisu? Qodobka saddexaad, waxaa jira specific investments lagu sameynayey in la upgrade gareeyo sizeska keebelada si loo yareeyo, in la keebeladan beebabka in la weyneeyo si loo soo saaro, because bamkan la isticmaalayo, haddii bam yar la isticmaalayo, de awooddu la doonaya in lagu soo dhex mariyo. Taasna waxaa la doonaya in lagu save gareeyo, in loo sameeyo kow panels synchronizationka u sameeya oo lightka, in loo sameeyo, in la optimize gareeyo pump operationska. Lacagaha ku qoran barnaamijkii mashruuca loo dejiyana waxaa in la save gareeyo $400,000 annually. Waxaad sheegtay, mudane, inaad xisaab xidhkii gudbiseen. Goormaad gudbiseen? Waqtigaad gudbiseen mid noo sheegi kartaa, maadaama anagu da xisaabiyihii guud iyo hantidhowrihii guud wada shaqey naga dhaxayso oon arrimaha ku wada xisaabtamayno, waqtigaad xisaab xidhkiina gudbiseen iyo muddada ay idin siiyeen? Qodobka saddexaad ee qodobka su-aasha kale, waxaad ka hadashay asset valuationka. Midna waa asset valuation oo ama uu imanayo devaluation oo qiimihii assetku hoos u dhacayo oo depreciationkiibaa devaluationka keena. Waxyaalaha qaarna waxay galaan markaa devaluation, waxyaalaha qaarna qiimahooga ayaa kor u kaca. Waxyaalaha haddaan ognahay keliya qiimahooga kor u kaco imika dhismaha iyo dhulkoon baa jira, laakiin jiinadana isticmaalaysaan iyo agabka kaloo dhan hoos u dhac baa jira. Ma jiray marka hore intaan evaluationkan, asset valuationka intaan la samayn, asset registration dhammaystiran oo idin dhammaystiran oo aad noo soo gudbin kartaan haddaan iminka idinka dalbano? Waxaan doonaynaa, mudane, heliska miisaaniyaddaada na hor yaalla.
Maxaa shaqa actualka shaqaalaha kaaga baxa iyo saddexda kharash ee kuugu waaweyn ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay gasho, mid walba inta kaaga baxda oon isleenahay waa energyga iyo shaqaalaha. Haddii anagu intan so far aan ognay, maxaa kaaga baxa shaqaalaha, maxaa kaaga baxa energyga? Qodobka su-aasha taa ku xigta waxaa khusaysaa procurementka. Ma National Tender Boardka isticmaashaan mise procurement guideline gaara iyo procurement act gaaraad leedihiin? Waa su-aaltaasina halkaa taala. Markay noqoto human resourceka, ma jira human resource policy? Because inta ugu badan shaqa xafiisyada dowladda, iyadoo tana ay tahay enterprise dowladeed, culeysyada ugu badana haystaa waa dad le qofka noo shaqaalaysiiyo iyo qofka noo shaqaalaysiiyo, over staffing ayaa meelaha ugu badan ee costiska ugu badan ay ka galaan ka mid ah. Ma jiraa nidaam controlaya recruitment processkiinu, maadaama ilaa imkaana xeer aad ku aasaasantiin oo idiin gaaro waxaasoo dhan ka hadlaya aanu jirin, mise waxa ay tahay in la hoosgeeyo hay-adda shaqaalaha?
U mahadsan yahay Maxamed Xasan. Markaa xildhibaankana haddii su-aalihiisa ay yara bateen hala yaabin oo dee dowladaha hoosu ka yimid. Mise sanaad horta ma sheegtay dowladda saxda 7 sano mise 8 sano? Dowladda hoose Hargeysa in badan soo jooga, waqtigii maarsatay kula shaqeynaya xildhibaanku, waana raggaan wada shaqeyn jirnay. Markaa ha qaraybsanay dowladaha hoose wakaaladaha biyuhuna waa isku dabeecad. Xildhibaanku mahadsan yahay. Waxa uu sheegay in 30,000 oo mitir cubic mashruuca qorshihiisu ahaa, mashruuca biyaha, imikana 18,000 maad sheegteen. Xildhibaan, taasi ma jirto. Mashruuca biyaha Hargeysa ma jirto qorshe la odhanayo 30,000 oo mitir cubic baa lasoo saaraya. Sidoo kale mashruuca markii la bilaabayey, qeybta ugu horreysay bilaabantay waxay beebka isku xidhay Geedeeble ilaa Hargeysa. Markaa lamama haynba qorshe cad oo biyaha lafteeda ah mashruuca kumay jirin. Mashruuca waxa kale ka koobnaa waxay pipeka isku xidhaya Hargeysa iyo Geedeeble oo 23 kilomitira iyo pump stationka, laakiin lacag ceel lagu qodayo iyo sidoo kale ceelashii qodnaa, ceelkii hore qodnaa wuxuu ku xidhnaa xaruntii hore biyaha laga soo garaaci jiray. Xitaa lama hayn ceelkan hore qodnaa qorshihii biyihiisa lagu keeni lahaa xarunta cusub. Marka typically mashruucu wuxuu ahaa beebka iyo pump stationka isku xidhan oo xagga dambe ka go-an tahay, ceelashii ka go-an yihiin buu ahaa. Laakiin ceelasha kororkeedu wuxuu ahaa development soo socday oo waqtiyo kala duwan soo maray oo kolba wax la raadinayay, waxna dowladdeenu bixisay, waxna ay bixiyeen saaxiibadeena dhinaca horumarinta naga taageera. Marka xagga ceelasha oo kale, markii hore waxaa ugu horeysay la helo waxaa ceelasha hore hadlay 2015-kii, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF uu bixiyey. Saddex ceel baa la qoday, saddexdaa ceelna biyahooda waa la isku soo xidhay, laakiin still lama hayn ceelashooda wixii Geedeeble dee biyahooda lagu soo xidhi lahaa qorshahaas. Mar labaad investment labaad oo ka timiday sanduuqa horumarinta Somaliland 2018-kii ayaa waxaa la isku soo xidhay saddexdii hore hadlay iyo sideed Geedeeblaah oo lagu keenay xarunta cusub ee Geedeeble. Marka mashruuca waxaa suurtagal ahayd 11-ka ceel biyahooda in lasoo mariyo systemka cusub, pump stationka cusub iyo pipeka cusub. Marka intaasi dhammaystirantay, carqaladihii jirayna ay meesha yaraadeen, xukuumadda waxaan u gudbinay, gaar ahaan madaxweynaha, qorshaha lixdii ceele Geedeeble ku harsanaa in lasoo xidho biyahooda oo systemkii hore ku xidhan. Taana xukuumaddaa maalgelisay, wakaalada biyaha Hargeysaana fulisay hawshaas, waana lasoo xidhay. Horta qorshaha ceelashu saasay ku yimaadeen. Marka hore wax mashruuca qayb ka ah dee may jirinoo oo dee qorshe la hayay la taaban karo. Beebka dee qaadkiisuu ka weyn kii hore, of course, laakiin taasi waa taas. Xagga marka laga hadlayo, xildhibaan ku xitaabtay capacity buildingka amba awoodiska wakaaladda biyaha Hargeysa. Capacity buildingka institutionka wakaaladda biyaha Hargeysa waa mid kamid a kuwa maanta ugu capacityga wanaagsan leh. Waa xildhibaan, waxaa filaya uu yar tahay hay-adaha dowladeed kasoo heli karto intaasoo shirkadood oo shaqada laga saaray. Mashaariicdiina waxay u baaba'ayaan shirkada lala xisaabtan waayo. Wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaan waxaa la yidhi shirkadihii mashruuca bilaabay, xitaa shaqaale ajnabi oo raggii ugu sarsareeya dalka laga mustaafiriyey. Meesha kale hatay taasi ka dhacday wakaaladda biyaha Hargeysa, meel kaloo capacity shaqada intaa le capacitygeedu ka dhacday oo shirkadihii mashaariicdoodu ahayn 16-ka milyan oo euro, dhowr iyo labaatanka milyan oo euro lala xisaabtamo miiska lasoo saaray dee ma jirto. Taasna waxaan filayaa badidooda waxay ku timid dadkii dhalinyartii reer Somaliland aqoonta u lahaa waxyaabaha laga hadlayo oo kuwooda ugu wanaagsan ay ka howlgaleen wakaaladda biyaha Hargeysa. Waa taas. Taasina waa qodob.
KFW soo qaaday xildhibaanku, KFW oo dowladda hoose Hargeysa oo isaguna xoogaala xildhibaanku mar contact person oo ahaa mee dadka xoogaalka oo kamid ahaa waxay ku lahayd dowladda hoose Hargeysa. Sanadkan bilowgiisa baanu erinay shirkadii Jarmalka ahayd shaqada waday. Waxaan u erinayna waxay ahayd waxa weeyaan may capacity way lahayd, laakiin financial issues baa kusoo baxa, arrimo maaliyadeed. Lacag hala nasiibay yidhahdaan advance, waan ka diidnay. Marka digniin oo la siiyey. Marka aakhirkii waxaa la yidhi March 2022, March 1-deedii 2022-ka la ka erinay shaqada. Haddii laakiin aanu waa qoladii Jarmalka ahayd, laakiin waan awoodi karin inaanu lacagta advance-kay doonayso ha loo process gareeyo, wax noo furan maahay, maanaan samayn. Pipeka Geedeeble ilaa Hargeysa shirkadii waday waanu terminate garaynay. Shaqada intii ku hadheen waxaa dhamaystirtay wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka haddii la sugi lahaa, maxaan idhahdaa, in dee hay'ad kale timaada dhamaystirata for the next 10 years, waan ku ballan qaadaya inaanu dhammaadeen mashruucaas. Xarunta biyo soo saarka shirkadii hore hayse waa la bedelay. Barkadda cusub ee Geedeeble sanadkan gudihiisa waxaa kasoo baxay markii la tijaabiyey leakages, inay biyaha sii daysay meelo badan oo kamid ah. Qoladii mashruuca maamulaysa Habitat proposalkooda wuxuu ahaa lacag $450,000 meelahaas mise euro ahayd in la geliyo. Waqtigana lama garan, sanadka dambe uu socon lahaa mashruuca maanta aynu ka faa'iidaysana, laakiin waan tagnay, lacagtii bay doontay wakaaladda biyaha Hargeysa, kambaniye kalea la raadiyey, $160,000 wax ka yar baa la geliyey. Muddo 2 wiigana shaqada waa lagu dhamaystiray. Yacni wakaaladdu waxay leedahay mas'uuliyaddaas iyo capacity-ga caynkaasa. Waxaanan isleeyahay waa meelo ay u baahan yihiin dadka mashaariicdan waaweyn ee dalka jira. Mashaariicdan of course waxay u taagan yihiin dalka lacag la'aan ma hayse. Waxa weeyaan waa qaabkaa shirkadaha inaan lala xisaabtamin. Xagga capacity-gana taasaan ka odhanaya. Capacity-gaas maaha mid ka timid xildhibaan dibadda iyo lacag layna siiyo, waa mid gudaheena ka timid weeyaan. Marka taasna waa mid kale. Energy-gu sheegay xildhibaanku. Energy-ga waxaa jiray aragti World Bank laisla soo qaaday, laakiin markaa looma hayn wax maaliyadeed oo fikir buu ahaa in private sectorka laga raadiyo maalgelin. May taasi may dhaboobin. Waxaa kaloo jirtay mashruuc kaloo Ingiriisku bixinayey oo fikirkiisu ahaa in wax laga daro. Mashruucana waxaa saameeyey waxyaabihii Brexitkii, maxaa dhahdaa, markuu Midowga Yurub ka baxay, markuu Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub, isbedeladii iyo lacagtiisuna hoos u dhacday, dhaqaalihii oo mashaariicdii dhaqaalaha loo waayay bay ku jireen. Waxa uu ka hadlay xildhibaanku bambiska in la synchronize gareeyo. Xildhibaan, imanka systemkaynu isticmaalana waxa weeyaan mashiinada dabka iyo bamkoodu meel baa laga maamulo, synchronized, waa Geedeeble taasi. Xisaab xidhkaan gudbino waxa weeyaan waa tii caadiga ahayd ee la gudbin jiray, revenue expenditure, yani dakhli kharash maxaa soo galay, sida caadigaana xisaab xidhadeen taas ahayd. Isbedelku sanadkan u yimid taa markaa waa tii wasaaradda maaliyaddu tiri xisaabaadkooda hala soo dhamaystiro, ha lagu soo daro assetiska. Taa markaa iminkaan iyada gebagabadeedii gacanta ku haynaa, xisaabaadka guud iyo hanti dhowrkan oonu ka wada hadalnay insha Allah. Asset dhammaystiran haa way jirtaa maanta. Waayo at the end of the day xogtuna waxa weeyaan xildhibaan accuracy-ga iyo reliability, see baa la isku haleyn karaa. Muhiimaddu waa intaa xogta taynu xoogga inaynu dhaqankaynu u baahana inaynu xogta xoogga saarnaano. Waxa weeyaan waxyaabahan dee hadday valuation noqoto iyo xog la diyaarin noqoto in dee hubantideeda imika waxaad arkaysaa meel dhan oo lagu leeyahay cilmi baaris baan sameyn. Waa cilmi baaristan ma habeen dukaan la furayo baa la ogaadaa maalinta ugu dambeysay xaggay soo martay, process caynkee bay soo martay. Yani waa mashaakilkan haysta waxyaabaha xogta qaabka loo verify garaynayo. Xildhibaan, waxaad soo hadal qaaday recruitment processka wakaaladda oo niman transparent ah. Iminka haddaad arkaysa for the last 10 days shaybaarka tayada hubinta tayada biyaha Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, laba qof oo shaqaalaha bay doonaysay, microbiologist, chemist. Laakiin markasta xeerarkii waxay ka dhegayiin xeerarka hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaalaha lasoo qaaday. Wakaaladaha biyaha dalku way ka dabeecad duwan yihiin wasaaradaha, waayo waxay service xasaasi bay hayaan. Waana waxaan is leeyahay service waxay u baahan yihiin nidaam iyaga u gaara oo ka jawaabi kara duruufahooda shaqo. Waayo waxa weeyaan dadka ka shaqeeya wakaalada biyuhu waa heegan bay ku jiraan mar walba. Sometimes waxaa laga yaabaa mashiinka biyuhu inuu istaago three. Marka waxaan u baahannahay iminka waxaa laga yaabaa wakaaladaha biyaha dalka waxa weeyaan kab dowladeed ma helaan, oo dadka xildhibaan oo dowladaha hoose kab dowladeed bay helaan. Waa kow. Resourceka hayaan oo wax koobanoo waxa weeyaan waa biilasha yara kooban ee kasoo gala dadka macaamiisha. Haddana waxaan filayaa weli inaydaan maqal arrinkana markaan baarlamaanka imaado ku celceliya wakaaladda biyaha Burco maalin baktaysan weli lama maqal, ama shaqaaladooda strike galo 2 bilood mushahar may qaadan. Waxaa dee aad ku soo noqday dhigihiin aad maqashana meel la qabsatay Berbere saas le. Wakaalada biyaha dalka waa arrin ay ka sameeyeen. Service-kan ay hayaan ayaa wuxuu keenaa culayska shacabka. Yacni waxa weeyaan haddii maalin wax yar khaldan yihiin macaamiisha xafiiskii, dee macmiilkii baa iman, waa nolosha. Marka culayska shaqada ay hayaan baa waxay ka dhigtay accountable, yani lixdii barka Waxaa laga yaabaa shaqaalaha wakaaladaha biyaha badidooda inaad ugu tagto xafiisyada, maaha Hargeyso kaleeta kama hadlay. Dabeecadda shaqada hayaan iyo culayska shaqee jira ayaa wuxuu keenayaa inay taasi ka dhigto accountable oo servicekaas aanu ku iman waxa kada ay ilaaliyaan, waana efficient.
Marka policy waad leedahay?
Ha, waana efficient. Marka xildhibaan Maxamed Xasan haddaan ugu yaro daro arrinka la yidhaahdo, waana midaynu kaga duwannahay, weli lama fiirsan midaynu kaga duwan. Wakaalada biyaha Afrika badidooda waa insolvent, isma bixiyaan, isma daboolaan, laakiin wakaaladana iyadoo dakhligooda kooban yahay haddana way isdaboolaan badidooda. Marka taasina waa qodob imika, laakiin dee xaalad gaara baa jirta oo adduunka colaadaha ka dhacay shidaalka halkay gaarsiiyeen waynu ognahay. Wakaalada biyuhuna noloshooda waa laba shay: waa sarf, maxaa, exchange rate-ka, sicir sarfiga dollarka iyo Somaliland shilinka, oo badanka waxyaaba muhiimka o dhan dee waxaa lagu iibiyaa dollar, iyo maxaan idhaahdaa iyo shidaalka. Waa imika waa crisis baa ka taagan arrinta shidaalka. Cost driverska ugu waaweyn wakaalada biyaha buu xildhibaankii weydiiyey, qodob muhiim ah, waana ku mahadsan yahay.
HR policy waad leedahay?
Waan leenahay. Cost driverska ugu waaweyn waxaa ka mid ah kow shidaalka amba operating costka guud ahaan, waxaa la yidhahdaa dayactirka mashiinada waaweyn iyo waxyaaba caynkaas ah, iyo de shaqaalaha, of course, siduu xildhibaanku sheegay. Macaash ma samaysaan buu yidhi xildhibaanku. Wakaaladda biyuhu waxa weyn waa enterprise, waa hay'ad dakhli iyo kharash gasha loona baahan yahay inay soo saarto. Terminologyga saxdi ma macaash buu noqonayaa amba waxaynkaas, laakiin anagu waxaanu samaynaa maalgelin baanu samaynaa. Xildhibaan Maxamed Xasan waa ogsoon yahay wakaaladda biyaha Hargeysa 7 years back amba 8 years back, maantana capacityga infrastructure gacanta ku hayso wuu qiyaasi karaa. Waxaas maaha lacag dee uu Maraykan ka timid ama Ingiriiska, oo lacagteenu si fiican loo manage gareeyey, meesha dib loogu celiyey for the first time. Yani markii ugu horreysay sanadkii dhaweytoole wakaaladdu waxay qoday saddex ceel oo laba si fiican u taabagaleen. Lacagtiina lagu qoday, lacagtii wakaalada lagu qoday, gaar ahaan ay ka mas'uulka ahayd. Deyrka weyne 960-ka mitir ee ku xareeraysan Geedeeble, 2da mitir ee quruxdiisa aad yaabayso, wakaalada biyaha dhisay. Yani infrastructureka ay gacanta ku hayso xarunta maareynta biyaha si beexireenada agaasimaheeda garab fadhida iminka almost $2 million buu saro dhaafay hantida taala, qalabkii lagu dayactiray ceelasha, gaadiidkii waaweynaa operationada lagu geliyay, kuwii dhaamanka lagu qoday, oo runtii iyaguna door weyn ka qaatay mashaariicdan aynu ka hadlano, caqabadii hor taagnayn meesha ka saaraan. Waxaasoo dhan lacag meel kale ka timid maaha,
Tenananigiis
waa teeniyo si fiican u manage karayna. Marka waad mahadsantahay, xildhibaan Maxamed Xasan.
Intaanad ka bixin su'aal baa, Maxamed, su'aal baan ku iftiiminayaa halkaa ka soo baxday. Waxaa ku jirtay mashruuca Maxamed wuxuu taabtay 30,000 oo mitir kub in la rabay, macnaheeduna ay tahay referenska magaalo ahaan in la qaadanayo. Qodobka ah markaa maaraya hadalkaaga waxaa ku jirtay in qorshe ahaan waxa la hayay uu ahaa keliya pipeline-ka Iyo bambiska.
Pipeline-ka. iyo pump stationka.
Bambisku markaa ma buustaro cidla laga samaynayo Geedeeble iyo Biyashiinaha laga samaynayaa, mise bamamka aynu u baahannahay waa kuwa ceelka, exactly in ceelka laga soo qaado, beeb weynna la dhigo, la soo raaciyoba ayuu balaanku ah?
Mahadsanta, xildhibaan. Wixii maalgelintii koowaad ee mashruuca biyaha waxay ahayd pipeka Hargeysa Geedeeble isku xidhay iyo pump stationka oo keligeeda.
Iyo
Pump stationka waxa weeye, pump stationka waxa weeye xaruntii biyaha laga soo garaacay, laakiin wixii ka baxsanaa wellfieldka.
Maya, dunidu ma meel laga soo garaaca biyaha la yaqaana mise waxa la yaqaana ceel laga soo saaro? Ila innaga arrin qalad ay nagu jirto guraca oo meel kaleynu ku dhurnaa biyaha, laakiin ma in ceelka laga soo saaraa biyaha oo toos loo soo garaaca mise waa in meel lagu dhuro la sameeyo, haddana meel lagu dhuro?
Waxaan ma xildhibaan, waad saxsanta, xildhibaan.
No, Right, yes.
Midda meesha ku jirta unbaa waxaan mashruuc bu ahaa. Mashruucan waxa weeyaan Maxaa qorshe la haya?
Sida loo soo dhigay.
Qorshaha la hayay wuxuu ahaa pipeka weyna Hargeysa Geedeeble iyo maxaan idhahdaa Iyo barta biyaha laga soo garaacayo.
Iyo barta laga soo saarayo. That's it.
Marka aragtidu waxay ahayd in la raadiyo qorshihiisa kale.
Marka qorshaha ah in qorshaha ah aynu Geedeeble iyo Biyashiinaha la mariyo oo halkaa lagu dhuro, Somaliland ka yimi buu ahaa mise fikir international inoo yimi buu ahaa?
Maybe.
Mise China un baynu raacnay oynu dabagalno?
Waxa weeye
That's my question. That's the question, Maxamed, daba socdo.
Xildhibaanku mahadsan yahay horta. Horta mar walba de waa Geedeeble.
Horta wakaaladda waanu mahadnaqayaa.
Horta Me.
Idinma challenge garayno. Shaqada qabateenna waa beautiful waana good, laakiin anaga waxa aanu idinla rabnaa wax weeye mi lacagta ugu yaray inay inaga gasho biyaha ugu badan oo inoo soo baxay si faa'iidada ugu badan ay qaran ahaan.
Xildhibaan, mahadsantahay. Waad mahadsanta, xildhibaan. Horta mar walba waa no brainer, yani uma baahana dee wax su'aala. Mar walba waa Geedeeble. Horta oo meel Geedeeble aad ku bedelaysa, xildhibaan, ma jirta maan filaya.
Laakiin ceelkeena toos uga soo bamgaraysan karnaa, airportkeenu geen karnaa.
Me ma shay, yani mar walba locationka mashruuca dee Geedeeble waa taasi, waa qodob.
I know it. They know it. You know it.
Taasi mar walba mashruuc waa mar walba waa Geedeeble mashruuc. Horta waa kow, waa location.
Mashruuc waa Geedeeble.
Mar walba mashruucda meesha ugu potentials aynu hayna Hargeysa hareeraheeda waa Geedeeble.
Source ku
Xagga designka wixii iska bedelay oo China oo kale wuxuu ahaa laba pump station Mid Geedeeble ku taala, midna Biyashiinaha. Taasina arrin farsamo.
Iyo Ceelashii.
Arrin farsamo.
Oo ku khasbanaa.
Arrin farsamo ay ahayd taasi.
Waana ku khasbanaa waqtiga.
Waa arrin farsamo. In Biyashiinaha laga maarmaana arrin dee farsamo iyo study ka dhalatay ayay ahayd marka dambe, waana saxsanaydo. Maanta oo kaa nidaamkii si smooth ah u rangaraynayo, Geedeebla toos looga soo garaaca, Biyashiinaha ayaa maxaan u jeedaa, barkada Hargeysa ayaa toos loo keenay.
Ayaa Toos loo keenaa.
Marka taasna nidaam kale wuxuu ahaa dee farsamo ka dhashay oo aqoon ka dhashay ba.
Su-aalahayga waxaa ku jiray Saddexda head ee kharashka ugu waaweyn ee mid walba intay kaga baxda, amba at least amba de inaad figure amba percentage, maadaama xisaab xidhka imikana hor oolan oo hadday shaqaalaha, hadday energy-ga tahay, hadday qodobkaad kusoo dartee dayactirta ma joogo, dayactirka mashiinada ay yihiin.
Xildhibaan.
Waxaa kaloo raacinaya qodobka average daily production kiinu muxuu yahay, daily meter cubic?
Meter cube-ka. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Cost driverska amba taa doonayso oo ah kharashaadka headska ugu waaweyn ee ku baxda ama cost driverska oo kaalada ugu waaweyn waa maxay? Waa operating costka. Marka hore meesha wixii operational costka oo ugu muhiimsan yahay maxay? Shidaalka, mashiinada biyo soo saarka waa kow. Soo maad garan oo iminka waraaqii xisaabta ima hor yaalaan, laakiin waa percentage ugu badan waa operational cost. Number two waxa weeyaan de waa shaqaalaha, of course. Waxa soo raaca waxaanu xoogga saarnaa oo ah dhaqanka aanu soo kordhinay investment in la sameeyo oo sustainability-ga nidaamkan waaritaankiisa, nidaamka biyaha Hargeysa waaritaankiisa iyo ballaarintiisaba aan xoogga saarno. Kaasna iminka waxaan filayaa inuu noqonayo ka saddexaad inuu noqonaya filaya.
Maxaa dhaama idiin suuro galay markaa arrintaa ku base garaysa?
Excellent, waad mahadsantahay xildhibaan. Labada ugu Waa laba weji, xildhibaano.
Because of the investment.
Horta weji waxa weeye wejigii hore ee aanu doonaynay si ujeedadan u soconno ah dhaamamka loo gaadho. Maxaa ka horeeya dhaamamka? Wuxuu ahaa hirgelinta xarunta maareynta iyo hantideedii weyneyd ee ay ku shaqayn lahayd, oo maanta waxa weeyaan qalabka gacanta ku hayso qalabka ugu quality fiican la dowladda biduun shak, waana suuro gashay.
Alxamdulilah.
Number two, hirgelintii waxyaabaha ugu muhiimsaneyd, shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, si tayada biyaha wakaaladda number one si joogta loola socdo. Laba, markaan intaa kasoo gudubnay, maxaa ku xiga baan idhi? Waayo wakaaladdu mashaariicdii markaa socotay wax badan bay ka tarto, waa tafulisay, laakiin maxaynu qaban karnaa? Studygii baa loo yimid. Waxaanu bilownay daraasadda lagu eegayo bal nidaamkan Geedeeble sidee loo maareynaya biyihiisa, basically sidee loo sustain karaynaya, dhaam loo hirgelinaya, hadday noqoto dhaam biyaha lagu kaydiyo iyo hadday noqoto mid hoose maaxda biyaha ceelasha lagu kordhiyo. Daraasadaas iminka Saturdaygii koowaad, wiigii hore maalintii Sabtidaad bay soo dhammaatay. Marka waxaan u gudnay implementation stage. Maanta xildhibaan kula hadlaya waxaa socda two subsurface dams ee dooxa Geedeeble ka socda waaweyn oo la bilaabay 10kii cisho ugu dambeeyey. Marka hordhaco ah qorshaha, waayo wakaaladdu iminka laba priority un bay leedahay marka laga soo gudbay furitaankii mashruuca biyaha wejigiisii koobaad, laba priority.
Ma soo eegi karaano xildhibaanada ma?
Ha, of course. Ha. Anytime.
Gudoomiye, qoro arrintaa.
Eeg, dhegeystayaal.
Xildhibaankana yaan kaa leexinina.
Laba priority oo aan tu saddexaad lahayn un bay leedahay. Aquiferka in la sustain gareeyo, waayo waxa weeye waa indha la'aan, waa ku celinayaa, waa indha la'aan inaan biyuun iska soo garaacno inagoon isweydiin biyaha aynu soo garaacano life spankooda ama noloshooda, cimrigooda waa sidee. Waa indha la'aan. Dalkana waxaynu ku wada tirsanahay biyaha hoose, waan isla ogsoon. Taasi waa qodob. Markaa sidii loo sustain gareeyo number one. Number two, solar energy. Maadaamuu systemkan yahay system casri ah oo la falgeli kara teknolojiyadahan solarka, proposaladan hayna ay agaasimahayga halkan fadhido, runtii gabadha aad u aqoon badan ee ay gacanta ku haysa imika number one, Waxa weeye solarka, proposaladii solarta in la sameeyo.
Maasha Allah.
Haddaba tii aad waxaan filayaa xildhibaan aad iga dhex gashay ahayd dhaamanka, labada dhaamaan bilownay. Kii saddexaad oo ah dam storage dam oo biyaha cirka lagu qabto sare, sida kan Gibileeda kale ah, daraasadiisii way soo dhamaatay. Daraasadda reviewgii baa ku socota, lacagtiisa waanu haynaa badideeda. Qorshihiisuna waxa weeyaan lagu bilaabo muddo 3 bilood gudaheeda. Marka dooxa Geedeeble isaga subsurface dams baan ku sameynaynaa kaydadka, laakiin doox kan wuxuu noqonayaa dooxa Kalqoree labaad oo ceelasha bari ku taalo. Marka kaana waxaan filanaa 3 bilood gudaheed in lagu bilaabo Kalqoray in laga dhismihiisa laga bilaabo. Hargeysa maanta biyihii hore soo garaaci jirnay, biyo saddex laaba baynu soo garaacnaa. Marka waxa weeyaan waa in xoogga la saaro, lacag badan oo dowladdu geliso, weliba wax meelaha looga baahan yahay noloshu waa biyihii de.
Waxaan qarsamay wada jijibin soo
Eg, noloshu waa biyaha, ma garanaysa? In maalgelin wakaaladaha lala raadiyo waa qasab taas.
In maalgelin wakaaladda lala raadiyo.
Wakaaladaha dalka o dhan, maaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo kaleeto.
Okay, wakaaladaha lala raadiyo.
Wakaaladaha, waayo waxa weeyaan Burco maxay ku tirsan tahay? Biyo hoose. Ceerigaabo maxay ku tir? Of course, dee waddanku waa isku mid. Average daily production horta midna waxa weeyaan capacity-ga aanu tijaabineen soo saari karno biyo waa 18,000.
18,000, sax.
500 uu gaara, 19,000 sometimes uu gaara.
18,000 meter.
Laakiin imika waxay ku xidhan tahay Ha, per day, laakiin weli de systemkii dadkii kuma
Per day, soo maaha? 20 saacadood, 18 saacadood, oo imse saacadood markaa?
23 saacadood.
23 saacadood.
Laakiin Maxamed Xasan, waxa weeyaan weli systemkii dadka kumay soo wada xidhmin.
We are in a critical place.
Connectionskiiba
Imika inta soo socota waan ka hadlaya.
Iminka midna waa capacity-ga.
Midna waa capacity-ga, midna waa imika inta la soo
Actualka capacity-ga iminka leedahay wakaaladda soo saarto oo 18,000, laakiin iminka waxay ku xidhan tahay cabitaanka magaalada dadka systemka ku xidhan. Marka iminka waxaa laga yaabaa sometimes inay gaadho 12,000, sometimes 13,000, waayo dadkii baa weli kusoo xidhmaya. Network iminka kumana furnay leh, dadkii baa dee weli kusoo xidhmaya laymankii. Iminka Axmed Dhagax oo kale, Maxamed Siciid, mise line baa ka socda Axmed Dhagax aynu dhigano biya oo dadku xidhan? Afar line baa waaweyn baa ka socda, wada 4 inches, soo ma?
Xidhaysaan Mansuur, wixii ka dambeeya goorma soo dooranayna biyo?
9 to 12,000.
13,000, soo maad gar. Marka laymanka iminka socda, iminkay dadkii bilaabmay inay ku xidhmaan. Marka waad mahadsantihiin.
U baahanay maaraya halkaas.
Ha.
Procurement guideline leedihiin, because shayada ugu badan aad isticmaashaan Waay, procurement oo kale.
Laba su-aalood.
Xildhibaan.
Procurementka waxaa ugu badan aad isticmaashaan waa shidaal baad sheegtay. Shidaalka hadda jeer waxaan ognahay waxyaalo badan oo isbedelo badan oo dhacay waxaa lagu hirgeliyey procurement baa lagu saxay.
Absolutely.
Oo good example oo noqonaysa dowladda wasaarkiisa oo marka tender la geliyo qiimuhu waa jabaa. Taasoo qodoba procurement guideline-kina waxay ka weydiin lahaa. Qodobka labaad, solarku wuxuu sheegayaa in haddii vendorka laga qaadanayana inuu 0.24, haddii iminka imisa productionka idinka gala per kilowatt based on these current generators, productionku waa imisa?
Anaan ku siiyo reference.
US dollar.
Reference wanaagsan aan ku siiyo: 18,000 meter cube, 18 kilowatt per second. 10kii kVA na 1 litir baa kuu soo saaraya per hour. Asalaamu calaykum. That's the standard.
And production costka imika energy aad kusoo saartaan per kilowatt, haddii solar loo wadaan, haddaad vendor isticmaashaan iyo haddaad idinku generatorskiisa isticmaashaan iyo haddaad vendor investment ku samaysta isticmaashaan solar system, qiimuhu intuu kala jabnaanaya? Raalo su-aalahaygu malaa.
Me xildhibaan, mahadsan tahay. Mid waxa weeyaan arrinta per kilowatt maxaa lagu soo saaraya.
Ha, imika
Taa iminka gacanta lagu hayaa, proposalka gacanta lagu haya qayb ka tahay. Systemkuna waa cusub yahay oo iminka weli maanta waxa weeyaan October 10keeda aan furnay. Waa bil buu operate garaynaya. Marka ilaa 3 months buu fadhiisan karaa isticmaalka shidaalka, waayo waxa weeyaan iminka xitaa 24 hours ma shaqeyn oon baktiinaa meesha habeenkii oo kale. Badideeda habeenkii ilaa 5 saacadood, 7 saacadood baan baktiinaa. Sababtuna waxa weeye capacity-gii biyaha magaalada lagu isticmaalay wixii systemka marayay weli kala badan, waxa badan wixii systemka marayay. Marka jabitaanadan biyaha badan ee magaalada wareeriyo kale si aan u yareyno qorshayaashaan qaadanay bay ka mid tahay. Marka hadda per kilowatt waxa waxyaabaha la sameynaya iminka waxaa ka mid ah energy audit, in la yidhaahdo taa aad sheegaysa per kilowatt maxaynu kusoo saarnaa, maxaynu kusoo saarnaa. Marka taa gacantaanu ku haynaa ilaa 3 months, 4 months average saxa la helana lagama jawaabi karo oo systemkii baa cusub. Taas waa qodob. Ta labaad ee ah aad ku celisay markii horena aan ka jawaabay, xildhibaan, ah procurement. Wakaaladda horta procurement badan ay gashaa dee ma jirto. In mid bay wax iska bedeleen arrinta shidaalka iminka for the last 6 years, oo ahaa markii hore booyad private baa wakaaladda shidaalka usoo qaadi jirtay, lacag baa laga qaadi jiray. Taa meesha waanu ka saarnay. Gaariga iminka Berbera ka soo qaada waa gaari weyn oo 260 foosto qaada oo GT ah oo quruxdiisa iyo haybadiisa aada la yaabayso. Markaa haamaan toos uga soo qaadnaa. Marka waxaanu ka dhex saarnay maxay gacantii dhexe waanu ka dhex saarnay. Culays badan bayna runtii taas ay ka dulqaaday wakaaladda biyaha Hargeysa. Midna xildhibaan haddaan ku daro, wakaaladda biyaha Hargeysa serviceyadeeda wax dee private oo dhex yaacaya dee ma jiro. Iminka dowladda waad ogta, weliba aad xoogaal baa tahay, dowladda hoose waad joogtay. Hay-adaha dowladda waxaa curyaamiyey dad balaaya ka walaalaada meel walba de mana baahnin, maxaa la dhahdaa, in taa ma baahnin. Hay-addu waa inay shaqadeeda dee madax banaanaato.
Maare waan ka baxay anigu 2 sano dowladda hoose mushkil.
Shaqo aada u fiican baa horta ka soo qabateen, muxuu ahaay, wakaaladda sanadihii u dambeeyey, muxuu ahaay, weliba intii aad joogtay adigu. Marka waa kugu mahadnaqaynaa.
Iyadoo shaqadaa ugu badanaa qabateen ee faraha badan leh, haddana magaaladii biyihii may wada gaadhin oo muxuu ahaay waxaan ognahay in cabasho badani jirto. Ma noo sheegi kartaa caqabadda koowaad ee hortaagan biyo gaadhsiin la'aanta Hargeysa? Su-aashaas waa taa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan xisaab xidhkii bay la xidhiidhaayo. Xisaab xidhkiini maadaama uu dib u dhacay oo uu daahay, miyay jiraan caqabado kale oo dib u riday xisaab xidhka oo aan ahayn arrintii asset valuationka ama qiimeynta assetka ee aad sameynayseen? Miyay jiraan arrimo indirect oo technical ama muxuu ahaaye dee la xidhiidh oo iyaguna dib u riday?
Xildhibaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad ka garooday waxyaabaha laga qabtay mashruuca biyaha Hargeysa, waxyaabaha aynu ka qabanay mashruuca biyaha Hargeysa ummad ahaan oo ay waxa weeyaan wax ummad ahaan inoo hirgala. Marka laba qodob horta guusha ugu weyn waxaynu ka gaarnay waa dhinaca infrastructure-ka, xildhibaan. Maanta infrastructure-keena mashruuca laba waji baan u qaybinay. Phase one baan furnay, phase two waxa weeye systemkii distributionkii gudaha magaalada. Marka phase one koo kale maxaan furnay? Waxaan furnay infrastructure-kii hore ka awood badan almost three times. Waxaan furnay nidaamka wax soo saarka biyaha actualka ah inuu kii hore saddex laab ku yahay. Markaanu ku qiyaasnay 35 liters, soo maan Axmed 35 liters oo daraasada ay samaysay hay'addii hore la odhan jiray DFID, UK Department for International Development, Hargeysa ay ka samaysay 35 liters per person. Biyaha waxaan ku qiyaasnay inay gaarayaan 500,000 dadka badan inay gaarayaan ayaan ku qiyaasnay. Yacni taasi waxa weeyaan waa guul weyn. Infrastructure biyuhuna, xildhibaan, sidiisaba waa qaali, aad buu qaali yahay infrastructure biyaha. Dee waynu ognahay awooddeena miisaaniyadda qaranka waad haysaan, awooddeena dhaqaale waynu ognahay. Yani miisaaniyadda qaranka haddii la hal dhaamo wanaagsan ha lagu qabto hal sano, 400 milyan amba 500 milyan miisaaniyadda hal dhaamo Hargeysa ku filan waxaa laga yaabaa inaanay kafayn. Dhaamanka iminka wadamada jaarkeena billions baa ku baxday, waynu ogsoonahay maanta. Marka loo eegay resourceka kooban aynu nuku madaxaan haynay iyo waxay noo hirgalay, runtii waa wax wanaagsan baa inoo hirgalay. Marka caqabadda Hargeysa cidna biyo ma gaarsiin karto one time at one go, yani hal mar laguma gaarsiin karo. Hargeysa biyo waxaa lagu gaarsiin karaa waa phases. Iminka waxaynu yani culays weyn baynu daboolnay iminka waanu soo gaarsiinay. Marka runtii speedka lagu shaqeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay in lagu shaqeeyo noqonaysa. Muhiimadda mar walbana aqoonta la saaro oon leegin biyaha lasoo saaraye, waxa meesha ku hadhay in xoogga la saaro. Waayo haddaynu intaa cimrigeeda sugi weyno, yani intaas hadday qalasho, waxa masiibo weyn bay noqonaysaa runtii. Talabaadee xildhibaanku i weydiiyaa xisaab xidhka ma jiraan arrimo kale oo hortaagnaa? May, xildhibaan, haba yaraatee ma jirto, taas ma jirto. Xisaab xidhku sidii standardka ahayd ee caadiga u gudbinay. Tan kalena runtii arrin farsamo oo aan isla ogeyn hanti dhowruhum dee xiriir maanaan lahayn, laakiin ciddaan isla ogeyn wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabaadka guud ee qaranka qoraal rasmiyan aan u dirno ahaa in asset valuation saxa la sameeyo. Taasun baa ahayd wax caqabadoo kale hortaagnaa ma jiro. Waan kaaga mahadnaqaya labada su-aalood ee wanaagsaneed weydiisay.
Waxaan isweydiiyey, maaraye, dee tiimka agaasim waaxeedyada kula socda, maadaama xisaabaad ka hadlayna, waxaan ka dhex waayey maamulkii lacagta iyo xisaabiyihii. Labadaa midna kulama socdaan. Ujeedkan kugu yeedhna wuxuu ahaa dee xagga xisaabaadka. Marka taa waxaan u malanayaa dee waan isweydiiyey. Marka labadii hawshaan ka hadlaynayba dee waxaan isleeyahay, maaraye, su-aasheeda koobaad waxa weeye, maadaama oo mashaariicda badan wakaaladda biyaha la geliyey, qiimihii hore oo aad 9 bilood ka hor mitir cubic-ka noo sheegtayna wuxuu ahaa 4900, 14,900, 500, 14,500 ayuu ahaa. Maadaama oo mashaariic aada u fara badan la geliyey waddanka oo biyo maarata ballaarinta ah, wax qiimo dhimisa oo mashaariicda inala siiyey ay ku sameeyeen qiimaha hore per meter cubic ma jirtaa baan ku weydiin lahaa su-aasha. Su-aasha labaad, 9 bilood ka hor oo aad kulan nala yeelatay waxaad sheegtay dakhligaaga bilaha ah, adigu waa almost 3 bilyan bay ku dhowdahay lacagtaas. Maadaamood biyo ballaarin samayseen, qiimaha wax isbedeli dakhli soo saarkiina ma ku yimi ayaan iyadana rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashayda kale waxa weeye, guryaha idii diiwaan gashanaa 9 bilood ka hor markii aan waraysigeed ka qaadnay waxay ahayd 20,000 oo guri buu ahaa, 17-na ayaa heli jir ayaad ka heli jirteen.
Maadaama imika aad biyo bilaadhin samayseen, maxaa isbeddel soo kordheed halkaa nooga sheegi kartaa? Waktigaa maadaama kolley xisaab xidhkumaynu ku jirnaaye iyo waxaan doonaya inaan isbarbar dhigon arrimahaas. Hore waxaad noogu sheegtay inaad 17 ceel howlgalkiinu uu ahaa. Maadaama mashaariicdan fara badan ay yimaadeen, wax ceela 9-kaa bilood ka hor aynu kulannay wax maydii soo kordheen? Su-aashayda toddobaad waxa weeye, tirada shaqaalaha wakaaladda biyaha u diiwaangashan ma noo sheegi kartaa? Siyaasaddiinna dallacsiinta aba abaalmarinta shaqo wanaagga uu shaqaaluhu helo, iyadana siyaasad ahaan waxaa ka leedihiin, ayadana ma noo sheegi kartaa? Aad baad umahadsantay, kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum. Foostada shidaalka ah qiimaheedu intay idinku joogtaa? Taa waan ku weydiin lahaa. Ceelasha wax soolara ma u isticmaashaanoo imika haddaa u isticmaashaan, imise ceel baa soolar idinku xidhan?
Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay Xasan Ogaal. Waxay weydiiyey sideed su-aalood. Maadaama maalgelin amba dowladdeena ha ahaato amba ha ahaato saaxiibada development partnerska Somaliland, saaxiibada dhinaca horumar ka taageera Somaliland, ay ku sameeyeen mashaariicda biyaha, taasi ma keenaysaa mitir cubeka amba shanta fooste biyaha amba 1000-ka litir wixii lagu iibinayay inay wax iska bedelaan? Number two, dakhliga bilaha wakaaladda maxaa iska bedelay, isagoo xildhibaanku markaa tix raacaya warbixintii kulankeenii hore? Nambarka macaamiisha ah maxaa iska bedelay, isagoo xildhibaanku tix raacaya markaa kulankii hore la yaqaadanay guddida? Tirada ceelasha 9 bilood ka hor xilligaanu kulanay markaa diyaarka ahaa ee aan weli mashruuca la furin waxay ahaayeen 17, maxaa iska bedelay? Abaalmarinta shaqaalaha tirada maxaa qaabkeed ku salaysaan? Tirada guud ee shaqaalaha, foostada shidaalka iyo solar ma isticmaashaan? Haddaad isticmaashaan, tamarta aad isticmaashaan door intee leeg bay, kaalin intee leeg bay ka tahay? Arrinta koowaad aan ku bilaabo, xildhibaan, qiimo dhimis. Badanka dowladaha marka laga hadlayo dee servisyada badanka dadka waxaa la qiyaasaa iminka oo kale aragtida qofka muwaadinkii ku waajahayo biilka leyrhka loo keeno iyo biilka biyaha way kala duwan tahay. Marka maalin dhaweyd group macaamiila ama dadka macaamiisha biyaha isticmaala ama muwaadiniinta biyaha isticmaala xafiiska yimid oo fara badan, marka qolaa ku dhex jirta markaa biilkii biyaha ka cabanayso laga daayo. Marka waxaan ku malaa $30 meelaha waxaan kaasay ahayd. Waxaan ku uri, bal waxaad qiyaasaa baan ku uri, sometimes shirkadaha gaarka ah adeegyadaad ka isticmaasho si shirkadaha tamarta oo kale ma laga yaabaa inay biil $100 ku keenaan? Qofka macmiilka wuxuu yidhi, haa. Miyaad ku tira adeegya daaye? May. Marka su-aashan weydiiyo waxa weeyaan, haddaba si biyaha nadiifta ee macaana gurigaaga imanayaan ay u yimaadaan, wakaaladdu waa inay heshaa waxay ku shaqayso. Waxa weeyaan biyuhu waa commodity, waa badeecad aada u qaaliya runta marka la sheegay. Innaka weliba waxa weeyaan sida caadiga innaka weliba waa nagu qaali, waayo biyaha hoosen isticmaalnaa. Biyaha Hargeysa soo saarkooduna ka qaalisan yahay dhammaan biyaha kale dalka, waayo masaafada laga keenayo kow iyo Geedeebla Hargeysa ka hooseysa 300 mitir, biyaha 300 mitir sare loo soo qaaday. Taa darteed waxaanu isticmaalnaa energy fara badan. Marka la eegayo, xildhibaan, 14,500 haddii aad u qaybiso shan, waxay noqonaysaa 2,700 mise 900 oo shilin foostadii. Yacni maqaaxiyaha Hargeysa koobka shaaha imika 2,000 aad kaga cabaysaa, way yaraadeen iminka. Maqaaxiyaheena caanageelaha yaryara weli sii jira, waxa wey yani waa very cheap. Haddaba haddii aynu higsanayno horumar dhaba oo la taaban karo, ilaan cid shisheeye intay noo timaado wax walba inoo qaban maysee, waa inaynu ninka culayska qaybsanaa bulsho ahaan. Sida xaqiiqda waa taa, xildhibaan. Aragtida ah war dadka wax walba bilaash ha looga dhigo amba raqiis ha laga dhigo waa aragti saxade, of course, laakiin dee waa ayo taas, dee waa bulsho dhisantay weyn taas. Laakiin innaka maanta waxaan u baahanahay dadku inay culayska qaybsadaan. Marka maantana, xildhibaan, waad ogtahay foostada shidaalka adduunka halkay ka marayso. I don't know markii ugu dambeysay 10 litir aad ku shubatay, waxaa laga yaabaa imise aad, xildhibaan, markii ugu dambeysay?
Maalin walba ku shuba.
Ha, dhegeyso. Soo ma ah yani adduunka siday isku bedelayso, yani saddexdii bilood ugu dambeysay haddaad eegto isticmaalka si isku bedelaysa, dee waad qiyaasi kartaa markaas. Marka laba sababoodba adduunka maanta shidaalka oo kheyr caadiya iyo dee waxa weeyaan, ma waxaynu doonaynaa uun ceelka inaynu soo istaadhno Biyaha guriga loo furo, biilka laga soo qaado, shidaalka lagu shubo, saliidda lagu shubo, lasoo istaadho, mise waxaynu rabnaa inaynu ka shaqayno mustaqbal taa ka ballaaran oo ah war inta yare hoose dee dadka dhalinyarteena dambe iyo mujtamaceena dambena dee halkan bay wax ka sugayaan, maynu ilaalinaa meesha yaana ka qalanayna? Waayo, of course, bilxaqiiqa waxaad ogtihiin intaasoo wadano biyahoodii hoose ay qalaleen. Webiyadii ugu waaweynaa iminka Jarmalka oo kale ay mari jireen shaxanka ugu badan ee baddu ganacsigu ay mari jireen, levelkii biyihii hoos buu dhacay, meelaha qaar ma mari karaan iminka. Abaara adduunka ka jira, Maraykanka harooyinkii ugu waaweynaa qaar baa qalaalay. Marka mise waaqaca adduunkan ku xisaabtanaa? Taa marka laga guurayo, qiimahan biyaha ku iibinaa iminka filxaqiiqatan marka lagu yahay aragtida saxda ah ee ku dhisan xisaabta iyo aqoonta way jaban yihiin. Marka waxaan u baahannahay culayska maalgelinta ay u baahan tahay hay'adani, weliba u baahan yahay nidaamka biyaha ee dhabta maaha. Kama hadlayo gaari fiyeedu maareeyo ka haysto xafiis qurux badan. Xafiiskayga haddaad tagto, xafiisyada dowladda ugu foosha xun ku jira iminka bilxaqiiqatan, laakiin infrastructure iyo shaqada awooddan hayno waa kuwa ugu ballaaran bay ka mid tahay. Yacni nolosha waxyaabihii dee raasamaalka haddaynu ka hadlayno, waxaan u baahannahay arrintaa inaynu dib ugu noqono. Marka qiimo dhibsiyada xisaabta soo geli mayso, ka miisaaniyad laynama siiyada, infrastructure baynu wada hirgelinay saaxiibadeen, infrastructure dhamaad biyo baynu soo garaan. Waxaan u baahannahay iminka inanka aan biyaha helin iyo inanta aan biyaha helin sidaynu biyo ugu raadin lahayn inagoo resourcekeena isticmaalayna. Taasi waa qodob, xildhibaan. Dakhliga bilaha, xildhibaan, iminka mashruuc waxa uu shaqeynayaa bil. Bishaa laba howlood oo weyn baa taagnaa. Mid wuxuu ahaa biyihii badnaa ee magaalada ku jabay, of course, oo dee meelo badan ood maraysan kolley waa aad aragteen, oo qasabadihii duugoobay oo barasharkii biyuhu jabiyey, oo wakaaladda runtii gurmud badan iyo culays badan oon ku talagelin ay kaga timid oo dhaqaale. Biyo badanna runtii ay naga khasaareen. Beebka biyuhuna ilaa biyo la mariyada oo dhulka hoostiisa cidna ma sheegi karto halkeebaa jilicsan, halkeebaa fiican. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa culayska ah dadka macaamiisha, dadka muwaadiniinta doonaya biyaha in loo xidho. Marka bishan yani waxa isbeddelka waa incremental, yani waa gradual, wax tartiib tartiib u imanaya dakhligu. Laakiin de systemka wakaaladda biil bay jirtaa, database bay gashaa, wixii la qabtayna database buu galaa, waa la arki doonaa. Marka waxa kordha bilow kordha markaas, marka 3 bilood, 4 bilood dee wuu sii kordhi doonaa kolba. Marka taasna waa waxaan filayno weeyaan dee sida dhabta ah, laakiin dee bishii koowaad weli xisaabteeda ma xidhminba. Tirada ceelasha 9 bilood ka hor baa tiri, xildhibaan. Waa runtaada. Markaa ceelasha inoo diyaarsanaa waxa ahayn 14kii hore ceel Geedeeble oo qaarkood markaa fadhiyeen iyo saddexdii hore Xaadle, 17. Maxaa kadib isbedelay? Waxaa isbedelay wakaaladda biyaha Hargeysa saddex ceel bay maalgelisay. Laba already maalinta mashruucan furanay systemka connected bay ku ahaayeen. Laba kaloo qodnaa baa jiro iyaga aan la tijaabin welina arrintoodu taagan tahay. Labadaas markaa way hawl galeen, way shaqeyneen. Ceel kaloo dowladda Taiwan ay noogu bedeshay ceelashii duugoobo, laakiin weli sii shaqeynay, laakiin ceelada yeeshana wuu jiray. Markaa tirada ceelada isbedeshaalka waxaad ka qiyaasi kartaa saddex si buuxda u howlgalay iyo labadaa weli aan wax tijaabada gelin. Abaalmarinta shaqaalaha, taasi waa dabiici, xildhibaan. Wakaaladdu maanta haddii aanay kolba qofka aqoonta le si saxa u adeegsanayn, may waxyaabahan hirgelay may hirgeli karaan. Marka taasina waa midaan isticmaalno. Dee meel systemskan isticmaalna casriyeyn u baahan, of course, taas su'aal kuma taagna, oo taasi waxa weeyaan meel kasta way taallaa. Tirada guud ee shaqaalaha iyagu waxay ku wareegtaa, xildhibaan, waxna way ka dhacaan, waxna way ku kordhaan sometimes, oo dadna way tagaan. Xilliyada qaar shaqaale dheeraada qaato, maalmihii dhaweed ay dhibaatadu jirto kale shaqaale dheeraada soo kordha way jireen. Waxa weeyaan waa tirada guud ee shaqaalaha 500 bay badanka average-kooda amba hoos u dhaaftaa amba sare u yar dhaaftaa, taasi ku wareegtaa. Foostada shidaalkii kolba waxay Berbere ka taagantahay, xildhibaan. Taasna wax solar ma isticmaalnaa? May, ilaa imika wax solar systemka qayb ka ah haba yaraatee. Waxaan wadnaa waa hindise. Berigii horena runtii systemkii hore lama falgeli karin solarka oo wuxuu ahaa efficient mu ahayn, laakiin kan imika baan proposalada wadnaa. Waa laba priority, laba ahmiyadood baan leenahay: biyaha kaydadka hoose sidii xoogga loo saari lahaa iyo solarta sidii loo raadin lahaa.
Horta waa Ilaahay mahadii subxaanahu watacaala. Maalintii isugu ka dambeysay halkan xaalkeenu siduu ahaa iyo maanta. Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu watacaala: "Walain shakartum la aziidanakum." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintii isugu ka dambeysay waxaan ku maray biyo ma cabno, maantana gacmaha maasha Allah, maasha Allah. Yani marka qoladii halkan wadhisaysano waxaan ku lahaa annaga raalli ahaadaniyo anagu shuqulkaygu waa tamaam weeyaan. Marka horta waa Ilaahay mahadii. In waxaanaan hubaa in haddii aynu accelerationka ah ku socotaan kusii wadaan in wax fara badani ay noo qabsoomi doonaan. Aad iyo aad baan hortaydu ku mahadnaqayaa.
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan u mahadnaqin bini aadmiga laa yashkur Allah subxaanahu watacaala. Waxaan filayaa waa aragteen miisaaniyaddan halkan ku taalla. Waxaa ku taalla, mareeye, biilasha guryaha saacadaha leh. Sanadkan iminka aynu ku jiro 2022, kharashka ka soo baxa waa 29 bilyan 717 million and so far. Waa 22. 23gana waxaa ku qoran 38 million. Difference fara badan oo 29 billion ku dhow. May 29 billion.
Lacagtiiba dadka ka daysan oo kale.
Markii hore waxaa ku qorayd biilasha guryaha saacadaha leh waa 29 2000, maxaan ku 23gana waxaa la expect garaynaya inuu noqdo maxay? 38, 29 iyo dheeraad weliba. Wallaahi ma 29 bilyan 678 milyan ha.
29 bilyan buu ahaa sanadka dambana 38 bilyan.
May.
Milyan ma qoran.
Waan jeclay inaad aragtaad eeg hadab, sababtoo ah dee waa khatar moogta.
Waayahay, waa sax weeye.
Ta ka hooseysana eeg. Alright, saas ha nigada dees ayaa la dhahaa.
Badankeeda 90% wax ku qoran waa khaldan yihiin. Maalinta hore guddiga waxaan iska aragnay.
Waa aragtay soo maaha?
Waan aragnay guddida maaliyaddaana weydiisay.
Xitaa focuskii biyogelintood 2023 ku dhacay dakhli may gelin been laga
Dakhli may gelin bay laga soo xaray ya 2 milyan ya dakhliga biyaha gelinta cusub Waa 2 milyan.
Way wada khaldan tahay.
Taas waa ka boodaynaa taa.
Marka aniguna waanu sheegnay.
Waay.
Miisaaniyaddii aan u gudbinay may soo qoran.
Miisaaniyaddii idinku aa u gudbiseen may soo qorin.
Wax kaloo day qoran fagare baa soo qoray.
Waa noodgaraynaa shine in
Ana maanta dhan guddida anigu miisaaniyadda dhaqaalaha. Waxaanu siinay miisaaniyadda aan gudbinay kharashaadka kala soo siinay. Waayo waxaan ku talagelinay badanka nagala hadlayna taas waa.
Maale, waxaa jira mashruucan Hargeysa Urban Water Supply Project HUSUP. Halkan markaan kuleeyahay 30,000 meter cubic ayaa targetku yahay. Targetku wuxuu noqon karaa funded iyo unfunded. Hargeysa number of householdska imika tirakoobtay wasaaradda maaliyadda ilaa revenue department waa 97,000 houses bay soo tirakoobtay.
Ay qiyaaseen.
Waxaa kaloo jira imika ilaa 4-5,000 intii tirakoobkaasi dhacay ku soo kordhay oo diiwaanka la geliyey waa above 100,000. Markaad miqyaaska eegto 18,000 meter cubic per day, 400,000. HUSUP wuxuu dhigayaa in 30,000 uu yahay forecastka ay tahay in la gaarsiiyo. Markaa tan ka keenay 30,000 waa project documentka, amba funded ha ahaato amba unfunded ha ahaato.
Waa dhinaca capacity iyaduna yara saxeen.
Maaha.
Biyo ahaan maaha, iyagu system bay maalgelinayeen.
Ha, systemka maalgelinaya.
Maalgelinaya wuxuu gaari karaa 26, I think, soo maha? 26,000.
Wuxuu qaadi kartaas maaha.
Waa intuu qaadi karo wey.
Beeb muxuu qaadi karaa? Beeb muxuu soo dhigay?
Qodobka labaad, mashruuca markii la design gareynay way ku jireen in lagu soo xidho boreholeskan horehaan in lagu soo xidho uu ku jiro. Mashruuca uu ku jiro project documentka.
Hore hadle ceelashu ma jirto.
Ceelashu may jirin, laakiin qorshaha Ceelal horoo la helay.
Ceelashii hore. Ma kuweenii hore qodnaa?
Kuweedii hore in lagu soo xidho kow iyo qaar cusub in la qoro, labadaba qorshe ku jiray. Qaarna fund baa loo hayay, qaarna looma hayo.
Midna lama hayo. Midna lama hayo.
Su-aasheeda kale waxa weeye, sheekh,
Ugu badan ceelasha inaga bixinay. Weliba phase two way badan tahay. Xildhibaan Siciid.
In maalintii hore aynu halkan isugu nimi
Xildhibaan.
Waxaanu ku weydiinay in dawaa'irkan dowladda ah ee aad biyaha siisaan inay kharashka iska bixiyaan iyo in kale. Waa ku celinaynaa. Maalintii maxaan ku dhahdaa dowladaha hoose, dowladda hoose inaan waxba idiin dhiibin ayaa noo sheegteen. Marka cid kale ma ku soo birtay mise weli iyadii unbaa aan kharashkii bixin?
Saciid Sokey waa mahadsan yahay, xildhibaanada kalena waa mahadsan yihiin.
Xildhibaanku wuxuu weydiiyey hay'adaha dowliga ama dowladda biilasha biyaha si iskaga bixiyaan. Maalinta hore xildhibaan waxaan siiyey hay'adaha ciidamada ugu lacag bixin wanaagsan iyo madaxtooyada. Markaa dowladda hoose oo kale baan jirinoo biilashii lagu lahaa aan bixin. Markaa dowladda hoose iminka waxaan rajaynaa inay bixin doonaan, weli noomay bilaabmin. Marka xaruntooda iminkaa loo sameeyey biyogelin cusub loo wadaa xarunta guud ee dowladda hoose Hargeysa. Marka iminka correspondence baa jira aan baan isweydaarsanay meeyarka caasimadda Cabdikariin, waa in xarumaha dowladda hoose lasoo geliyey biyaha. Tii koowaad waxaan ka bilownay xarunta weyn. Marka runtii wax walaaca kama qabno maadaama iminka hawshaasi socoto. Anakuna jawaabteeda waxaa wixii dee magaranaysa biilashii taagnaa iyo xarumaha soo kordhay inay bixiso dowladda hoose Hargeysa. Wada shaqayn badanna waan leenahay. Marka iminka waxaan isleeyahay arrintaasi meesha way ka baxaysaa, wax caqabada noqon mayso. Dabcan waxaa jira iminka waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah culeysyo badan baa magaalada kasoo kordhay. Iskuuladii baa jira oo weliba cidna aanay mas-uuliyaddooda qaadan biyaha, iskuuladii dowliga ahaa oo iminka aada biyaha loogu xidhay ardayda yaryar wad xidhaysaa mogta. Wasaaradda waxbarashadoo kale dee haa, marka iyagoo kale meelaha qaar waxay kaga yaaceen dowladda hoosaa bixinaysa ay ku odhanayaan. Marka taasoo kale waa meelaha taaganee aan u baahannahay inaanu ka gaarno maxalka iskuullada, goobaha waxbarashada, iskuullada, masaajidada wax diinta iyo aqoofta ka bixisa. Laakiin iminka maadaama biyo kordheen degmooyinka caasimadda oo dhan iminka masaajidada biyo way xidhanayaan, marka biyo badan bay isticmaali doonaan. Bilxaqiiqatan marka la eegana dadku ma fahmi karaan saan uga hadlayo, laakiin biyaha Hargeysa aynu keenana waa shidaal oo kale oo kaskooda waa qaali. Qaabkan Soomaalida socoto oo ah indhala-aanta la iska sameeyo wixii la doono la socdana inama wadayo. Marka taa dabcan waxaan u baahannahay inaynu xoogga saarno xildhibaan Hargeysa iyo meelaha kale Hargeysa biyaha looga keeni karaba, hadday noqoto bariga iyo hadday noqoto galbeedkaba. Marka waad mahadsanta xildhibaan. Aad
Maaraya, haddii su'aalo badan baa la weydiiyay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sidaad uga jawaabtay. Waana de sunnaha caadiga in waxaweye sidaa degan loo wax laysu weydiiyo. Maaraya, arrinka aan ku weydiinaya waxaa weeye dadka biyaha laga qaadayo, qofku haddii su-aashaasi berigii hore inaanu ku weydiinay 9 bilood ka hor, qofkoo isticmaalay 2 meter cube isticmaalay, idinku waxaad ka qaadaan 5 baad ka qaadaan 5 meter cube. I think inay tahay 76,000 inay tahay waa qof walba. Marka lacagta waan sir weydiinay, diin ahaan sidee baa qofku waxaanu isticmaalin loo weydiin karaa hadduu markii hore tashiil sameeyey? Su-aashaasi waa iga su-aasha. Arrinka kale aan u baahannahay waxaa weeye xisaab xidhkii. Waxay idin sheegteen oo isla garanay inaad xisaab xidhkii xisaabaadka guud u gudbiseen wasaaradda maaliyadda. Absolute kharash iyo dakhligii baad gudbiseen, marka balance sheetkii baa idinka maqnaayo. Marka dee weli kan assetkii evaluate garaynayay, qiimeynta sameeyey. Iminka waxaad sheegtay inaad soo dhamaysay absolute, soo dhamaysay. Sidee baan u heli karnaa? Waxaan u baahannahay si warbixinteeda aan ugu dhisno goloweynaha aanu ka jeedinayno marka xisaab xidhkaan soo dhamayno, asset evaluationkaad samayseen iyo hadduu Alla ka dhigo kharashkiin iyo dakhligiinii aad gudbiseen ee aan ku dhamaystirin xisaab xidhkii laydinka doonay. Intaa waan doonaa. Policieska hadday tahay procurementka iyo shaqaalahana waxaa weye wixii idinka yaalla, taana waanu inaad nala soo wadaagtaan baan doonaa ciidam Ilaahay. Intaasi waa dalab guud ahaana. Tii hore laakiin waa su-aal ahayd arrinkaa 5 meter cubega waxaa weeye idin ah low price idin ah. Taasna hadduu Alla ka dhig inaad insha Allah aad wixii aad
Xildhibaan Mustafe Khayreeye, waxna waa wax dalab iyo comment ahaa weydiiyey, waxna waxa weeye su-aasha ugu dambeysay. Wixii dalabkaa weydiiyey, wixii noogu diyaarsan xildhibaan waan idla wadaagi doonaa sida caadada noo ah. Hal mid uma yaro kocdo xildhibaanku su-aashii qiimo dhimista Xasuunagaali weydiiyey ahayd maxaad qiimo dhimista u samayn kartaa dadka.
Xildhibaan, waxaan meesha ka saarnay dakhli muhiim ahaa ee wakaaladdu lahayd oo qorshe miisaaniyadeedkayga qeyb weyn ka ahaa iyo kharashkayga, oo ahaa biyogelintii guryaha oon gebi ahaanba dhaafnay, annagoo tixgelinaynaa duruufaha ka jira dalka iyo magaalada Hargeysa gaar ahaanba. Taas waxay ahayd runtii arrin aanu dhaafnay bay ahayd oo taa marka hore hadalkayga kumaan darin. Tan labaad ee ah xildhibaankii weydiiye ah qofkii labada isticmaalay amba 3da mitir cubic maxaad looga qaadayaa 5 mitir cubic? Xildhibaan, runtii I don't know weli de, of course goluhu xiliyadiisii hore ku jiraa weli oo daraasadii iyo korgalkiibu ku jiraa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye wakaaladda biyaha Hargeysa beebka xiriirsan Geedeeble ilaa iyo guriga qofka muwaadinka ah iyo runtii dee siyaasadaha hay'adda u yaalla waxa weyaan dee hay'addan ma hesho kab infrastructure gacanta ku haysaana waa infrastructure runtii aada u qaaliya. Biyaha xaqiiqatan marka la eegana 14,500 shanta foosto qofka muwaadingeen helin aan qasabad helin waxaa laga qaada waa 14,000 foostada, iyagoo weliba xagga caafimaadka iyo xagga nadaafadaba, caafimaadka iyo tayaduba ka hooseeyaan. Oo taa waxaan ku qiyaasi karnaa iminka dadka cusub ee guryaha biyaha loo xidhayo, yacni saameynta wejigooda aad ka dareemaysa aad ku qiyaasi kartaa markaad hor istaagto xildhibaan. Dhowr xildhibaan baan ku casuuman ku uri kormeer ila galaa habeenkii guryaha soo marnay. Saaxiibkii weli waan isla weyn. Xildhibaan adigu isagoo wakaaladu ahaa xildhibaanku, xildhibaan Axmed isagoo wakaaladu ahaa marka hore. Marka xildhibaan, waa siyaasadihii ka dhashay duruufaha shaqee wakaaladda biyaha. Marka qorshe xisaabeedkaan usoo gudbino xisaabaadka guud wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada soo gaarana qayb bay ka tahay. Waxaan anugu hoos u macdalan maaha dakhligana aanu odorosno ayay qayb ka tahay. Bilxaqiiqatan dee kabka dowladaha hoose maynu ka hadalnaa. Anuu Hargeyso kaleeta kama hadlay. Wakaalada biyaha dalku waa nolosha, waa noloshii bini'aadam. Kabka dowladaha hoose iyadoo doodo badan laga dhaliyay golaha dhexdiisana waan aragnaa, laakiin wakaaladaha biyaha ee gobollada waaweyn Somaliland ka jira oo dhan ee iminka shaqeeya oo dhan waxay u baahan yihiin taageero dhaqaale u baahan yihiin. Weliba mustaqbalka qaabkan aynu soconaa waa khatar weeyaan. Meel kasta iminka biyihii hoose waa la qalajiyo, waa lasii wadaa meel kasta. Weliba cid dooda ugu badan waxaa filayaa waxay ka timaada wakaaladda biyaha Hargeysa biyaha hoose laga hadlay. Waayo waxa weeyaan waxaan ognahay problemskeena soo face garaynaya haddaynu soo kasii socono. Marka taa in lala raadiyo meelo laga kabo hay'adahan, waxna waa wax infrastructure aynu ku hirgelinayno, waxna waa operationkii iyo balaarintiisii mustaqbalka. Taana de waxaan filayaa waa arrin aan idinkana isu soo jeedinayno, waayo waa noloshii biyo.
16 bilyan bay ku jira biyo ballaarinta Hargeysa sanadka.
May 16 noguma jiraan xildhibaan, 3.7 billion.
16 bilyan.
Miisaaniyaddeeda mise taan u gudbin?
Dowladda dhaxalka.
Hargeysa ma hayno horta. Waa khaladaadkii ka dhacay baan u malaynayaa inay tahay wasaaradda horumarinta biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Way khaldan tahay, way khaldan tahay xildhibaan. Way khaldan tahay, way khaldan tahay, way khaldan tahay. Waayo waxa weeyaan anigu qorshahan u gudbinay wasaaradda maaliyadda waxaa in lanaga taageero 10 subsurface dam oo gebigooduba ku baxaysay $1 million lacag ka yar, laakiin lama aqbalin. Waayo waxaa laga aqbalay lacagtaan soo gudbinay 3 bilyan iyo 700,000. Waxaa kale iminka wakaaladda maalgelinaysa xitaa dhaamkaan idiin sheegayo waxa weeyaan nin muxsin oo reer Somaliland aba $500,000 bixinaya. 3.7 ka miisaaniyadda ku jiray, wixii kale wakaaladii dowladda heshaa lagu daraya. Ma marka anaga waxa laga aqbalay waa 3.7 billion xilli marka. Waxaa laga yaabaa wakaaladaha Burco iyo bay ku jiraan dhismayaashii berkada iyo Berbere iyo Hargeysa. Ma khalad weyn.
Aada iyo aad baan waxaa weye xildhibaanada ugu mahadnaqayaa sidii fiicnadii su-aalaha idiin weydiiyeen. Maareeyaha iyo staafka kale agaasimayaasha kamid yihiin aan ugu mahadnaqayaa. Waa waajib ka mid a waajibaadkii idinkuna idin bulshada ugu adeegeysaan, anana bulshadu noo dooratay. Marka aad iyo aad baad mudan maarayay, 100% baad mahadsan tahay. Horena waynu kulannay, maantana waynu kulannay. Insha Allah mar kastoo waxaa weeye ay suurto gashana aynu kulmi doonaa. Thank you very much baan kula imaanay. Shirkuna waa inoo xidhan.
Xildhibaanadu way mahadsan yihiin.
Yaro kaftamaya, anu golahan ka tirsanoo ragga ugu socodka badan la dowladda ayaan ku jiraa baa laga yaaba. Wiigana waan joogaa insha Allah gudihiisa. Marka xildhibaan Mustafa Khayreeye iyo guddidiisaba waan u mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinayaa. Markii lanoo baahdo diyaar baan nahay insha Allah. Waxaana filayaa xogtay haddaynu si saxa u wadaagno, waxyaaba badan oo qaranku leeyahay baynu wada sixi karnaa, aynu ka wada shaqayn karnaa insha Allah. Aad baad mahadsantihin.